Ha ku barbaranayso.
Boqorkana ahaa ayaad sheegaysaa.
Anuu nebiga ma aqoone, Nebi Maxamed baa aqaan calayhi salaatu wasalaam.
Waa mid ka mid a nebiyadii soo maray.
Nebigeenii un baan anu kor baan aqaanaan ku leeyahay, ee nebiyadii dhalashadoodii hore maal aqoonba.
Waad mahadsantahay.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aan sheego horta adinkii baa jooga, aan soo wada tukanno, markaas ayaynu wax isweydiinaynaa. Salaaddii baa taagan iminka. Salaada salaad anigu taasaan idinku soo kacay. La addimaya, suuqiina waa ku camiran.
Magacaaga, adeer?
Magacayga Cabdi Faarax Cabdi.
Cabdi Faarax Cabdow, barnaamijkan waxaa la yidhahaa Afur iyo Abaalmarin. Telefishinka qaranka Somaliland baa laga daawadaa. Shirkadda Soo iyo TV-ga iska kaashaday. Haddii aad ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa afura. Waxaad sheegaysaa labadii asxaabi ee nebigu ku daba tukaday.
Allah yaay, wallaahi waa adayg. Dee Cumar iyo dhayn iyo Sayid Cumar iyo qiyaas iyo
May.
Waa adeeg taas, iga bedel, iga bedel.
Taa waa kaa bedelaa, waayo tu kala kuu baadhi doonaa. Suuraddii sababtaa ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Ka daran. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Diinba miyo Yaasiinka, Yaasiinka.
May, maahay, waad mahadsantahay, adeer.
Waay waay.
Magacaana, walaa?
Yuusuf Xaashi Maxamed baa Waliillah.
Waayahay Yuusuf, maxaad qabataa?
Waxaan qabtaa imika bilcamal baana.
Waan gartay. Diinta see isku tihiin?
Diinta anaa ka samaysano, waan diinka waana.
Waa si wanaagsanee, haddaad su-aashaan ku weydiin doono ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa musxaf Qur-aanka Kariimka iyo xoogaa yarood maanta ku afurto. Xaafaddii waad fasaxaysaa. Waayo, waxaad sheegtaa, fasixi maysid. Waayo, waxaad sheegtaa, Yuusufow, kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray?
Garan maayo.
Garan maysid. Waayo, waxaad sheegtaa su'aalka waan kuu bedelayaa.
Ii bedel.
Waxaad sheegtaa ninkii jabiyey dhooshii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Imaka inaan israacinayo in kale maan garanaya anu.
Ya.
Inaan israacinayo in kale maan garanaya, inaan iskhataarinayo, inaan keligahay, inay la tihiin iyo markaan noqotaan.
Waad garan weydaa adigu?
Inaan ila noqonayo.
Waayo, fasax baad soo istaag saaxib.
Magacaaga saddex marka hore.
Axmed Xasan Ismaaciil.
Axmedow, waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya. Markaa su-aasha haddaad ka jawaabto, qadar afraa iyo musxafka Qur-aanka Kariimka baad ku guulaysanaysaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: boqortooyadii Nebi Sulaymaan intii sana ay dhisnay sheeg.
Bismillah, alxamdulilah. Haddii aan sheego horta adinkii baa jooga, aan soo wada tukanno, markaas ayaynu wax isweydiinaynaa. Salaaddii baa taagan iminka. Salaada salaad anigu taasaan idinku soo kacay.
Waad mahadsantahay.
Waa la addimayaa.
Waad mahadsantahay.
Suuqiina waa ku camiran.
Waad mahadsantahay.
Magacaaga, adeer?
Walaal, waxaa la yidhaha Buraale Axmed Kaahin.
Buraale Axmed Kaahinow, maxaad qabataa?
Walaal, waxaan ahay gaadiidka waaweyn iyo transitka baan kaxeeyaa.
Waa si wanaagsan. Barnaamijkani waa barnaamij ku saabsan arrimaha diinta. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Musxafkii Qur-aanka oo wax walba ka qaalisan baanu dadka siinaa ciddii su-aasha ka jawaabtaa iyo xoogaa yarood maanta ku afurto haddii aad garato.
Waa barakaysantiin, waa yahay, waan ogolay.
Maxaad horta dadka kula talin lahayd?
Dadka waxaan la talin lahaa horta in diinta la barto.
Haye.
Oo ay dhallinyarada imika dee yaryar, annagu markii hore diinta meelaha lagu bartaa way nagu yaraayeen. Dee bal inay dhallinyarada yaryar dambe imika meelahan u wada furan yihiin. Iyo YouTubeyada ka baran kara iyo mobil. Anagu YouTubena markaan annagu yararayn muu jirin.
Muu jirin. Aqoontii meel walba way taalaa.
Aqoontii imika meel walba way taalaa. Dhallinyarada wax bartaan odhan lahaa. Su-aashana ii dedeji, anaa ku dhufanaya.
Waaye, waxaad sheegtaa
Docda ka wareemaya. Anaa docda kaga dhufanaya ii dhib su-aasha.
Waaye, waxaad sheegtaa gabadhii Alla subxaanahu wa tacaala u waxyooday.
Ya, gabadhii waa la waxyooday ah. Dee waxay ahayd Nebi Muuse hooyadii.
Waa si wanaagsan, waa garatay jawaabtaasi. Ka waran, maxaad seed u aragtaa?
Baan ugu faraxsan inaan ku guulaysto.
Waa si wanaagsan. Musxaf Qur-aanka Kariimka siin doona xoogaa yarood ku afurto.
Waay, labadaba diyaar baan, waa ku mahadsantahay.
Maxaad dadka ku daawanaya kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa dhalmaan waxa meesha joogaan waa dhallinyartii oo wixii maka kacay.
Qaar kale TV-ga kaa daawanaya.
Waxaan kula talinayaa in ay diinta bartaan oo ay kitaabka Qur-aanka macnihiisa hoos ugu dhaadhacaan. Imanka waxaan halkaa ka xasuustay markii su-aasha ay weydiiyey, wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, miyaanay aayad Qur'aan ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Faan ardiciihi soo maahayn aayadda Qur'aani? Inay nuujiso waxaa ku jira aayadda aan ku bartay laba amrayn, laba bushrayn iyo laba nehi baa ku jira. Waa aayad mucjisa ah. Waxa weeye labada nehi waxa weeye haddii aad baqato, markii Nebi Muuse uu dilayey ka laynayay wiilasha, haddii aad baqata buu yidhi, nuujiyo naaska sii kuna tuur badda. Labadaas waa amar. Labada nehina waxay ahaayeen Walaa taxsanii walaa takhaafi, hana u murugoonin hana u baqanin. Labada bushaarna waxay ahaayeen innaa radaahu ilayki wa jaaciluhu min almursaliin. Waxaanu ka dhigi doonnaa nebi. Markaad badda ku tuurtay annagaa nebi ka dhigi, xaggaagaanaan u soo celinaynaa.
Maasha Allah, waad fiicantahay, thank you.
Haa, barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee Ramadaanta kusoo dhow. Magacaaga saddexaad sheeg marka.
Cabdilaahi Cabdilaahi Shukr.
Cabdilaahi Shukrow, afur baad ku guulaysanaysaa iyo kitaab Qur'aan Kariimka haddaad su-aashaas ka jawaabto. Waa su-aal diiniya. Waxay ku odhanaysaa nebigii nebigana ahaa boqorkana ahaa ayaad sheegaysaa.
Anuu nebigii maa aqoone, Nebi Maxamed baa aqaan calayhi salaatu wasalaam.
Waa mid ka mid a nebiyadii soo maray.
Nebigeenii un baan anu kor baan aqaanaan ku leeyahay ee nebiyadii dhalashadoodii hore maa la aqoonba.
Waad mahadsan tahay.
Galaaskatay Maxmed.
Foorarka imka sanadkan.
Maasha Allah. Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa labadii asxaabiyo nabigeennii suubanaaye Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday.
Ku daba tukaday? Isagu ku daba tukaday isagu?
Isagaa ku daba tukaday. Isagaa badanka hogaamin jiro, sunnaha la dayin jiray, soo maaha? Laakiin waxaa dhacday waqtiyada qaar inuu laba asxaabi ku daba tukaday.
Mid horta wuxuu ahaa Abubakar.
Haye.
Ayuu ahaa.
Haye.
Midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa. Joog, seershinkii baa soo qabana kaase. Midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa.
Cumar Badha Ilaahay.
May ka daamaha Cumar. Midna wuxuu ahaa Sayid baan filayn ahaa midna.
In la wada gartaa loo baahan yahay.
Amir buu gartay kale u dhiman soo maaha.
Mid wuxuu ahaa Abubakar.
Haye. Abubakar Sidiiq iyo
Abubakar Sidiiq waa uu gartay, asxaabi kale la doonayo.
Inuu Jacfar ahaa baan filayaa.
May saaxiib maaha.
Sacad bin Abi Ha ku barbaarnayso soo
Ay. Ani markaas baan garanayaa.
Waad maadsantay. Waxaad sheegtaana malagga suurta afuufaya magaciisa.
Waxaa la idhaahdaa Israafiil.
Israafiil, waad garatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay wallaahi, dee waan ku faraxsanahay, waayo su-aasha marka lagu weydiiyey waanaad garan waayi kartaa, waanaad garan kartaa. Marka haddii aan gartay waan ku faraxsanahay baan leeyahay.
Waayo, dadka ku daawanaya maxaad odhan lahayd? Ma diinta barta, ma ku dadaala?
Waxaan odhan lahaa ku dadaala diinta iyo cibaadada. Aday tahada tahay, Ilaahay bay tiisa noqotaa.
Waa si wanaagsan. Waayo, musxaf qur-aankaa baan ku siin doonaa iyo xoogaa afura qur-aankaa. Waxaa la doonayaa musxafkaa qur-aankaa hibay inaad xifdido. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, akhri dee, meeluun ha saarin.
Insha Allah.
Yaa.
Insha Allah.
Waaye, waad mahadsantahay.